Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen ama aad kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kana dhegeysan jirteen idaacaddeenna qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa aniga oo ah Khaalid Axmed Hireed, almucalim luqat alcarabiya, macallinkii luqada carabiga. Waxaynu qaadan doonnaa casharada fasalka lixaad, manhajka qeybtiisa dambe ee alfaslu daraasiyi thaani. Maadadu waxa weeyaan carabi, fasalku waxa weeyaan lixaad ama alfaslu asaadis, casharkuna waa casharka sideedaad ee alqaniyu waalfaqiiru, kuna yaala beyjka ardayay waxaad kala soconaysaan 112 ama 112. Beyjkaasi ayuu casharkaasi ku qoran yahay. Ardaydaasi markaa ha la socoto casharka. Casharku wuu bilaabmi doonaa. Waxa aynu ku bilaabaynaa casharka laba nin oo uu midna yahay qani ama nin xoola haystaa, midna uu yahay faqiir. Markaa faraqa u dhaxeeya ninka xoolaha haysta iyo ninka faqiirkaa ayaynu darsigeenan ama casharkeenan ku baran doonaa. Addarsu thaamin waa casharka sideedaad, alqaniyu waalfaqiiru, ninka qanigaa ee xoolaha haysta ama maalka haysta, walfaqiiru iyo ninka danyarta ee faqiirka ah. Qoraaga sheekadan qoray sida ku muuqata safxaddaasi 112aad, ardayay, qoraaga qoray qoraalkani wuxuu sheegayaa qiso u arkay oo uu markaasi habeen habeenada ka mida ku dhacday. Markaa maadaamaynu baranayno ardayay luqadda carabiga, marka hore waxaynu awoodda saaraynaa mahaaraatu luqawiya, mahaaraatu luqawiya oo ah luqadda, xirfadda luqadda. Maadaama luqadda carabigu waxa weeya mahaaraatulcilmiya, waxaa ka mid noqon doona ama kow ka noqon doona alqiraa'a, waa akhriskii. Qofka markaa akhriska ayaynu awoodda saaraynaa, bal sida loo akhriyayo iyo sida uu macnuhu noqon doono. Wuxuu ihi: marartu leylata amsi birajulin baa'isin fara'aytuhu waadican yadahu calaa badnihi kaannamaa yashkuu alaman, farasaytu lixaalihi wa sa'altu cama yashkuu minhu, fasaacadtuhu biqadri istidaacatii, huma taraktuhu watahabtu lisiyaarata sadiiqatan lisiyaarati sadiiqatan lii lisiyaarata sadiiqin lii waayi, wa huwa min arbaabi asaraa'i waannicma, faadhashanii xiina ra'aytuhu waadican yadahu calaa badnihi yashkuu min alalam misla maa kaana yashkuu minhu dalika albaa'isi alfaqiir, fasa'altuhu camaa bihi fashakaa ilaya min badnihi musaaban bitukhmati, faqultu fii qaraari nafsii: low acda alqaniyu alfaqiira maa saada can xaajatihi min adacaami lamaa shakaa waaxidu minhumaa saqaman wa alaman fii badnihi. Qiraa'a ahaan markaaynu ka imaadno casharka ama darsigeenna sideedaad ee alqaniyu waalfaqiir, ardayda, waxaynu isdul taagi doonaa macnaha casharka. Marartu waxaan soo maray leylata amsi xalay birajuli nin baayisin faqiira, nin faqiira oo dan yar oon waxba haysan ayaan soo maray. Fara'aytuhu waxaan ku arkay waadican isagoo saaray yaddahu gacantiisa calaa badnihi calooshiisa. Waxaad ku arki doontaan sawirka beyjka 112aad ee buuggeenna Carabiga fasalka lixaad. Waxaad arkaysaa nin danyara oo ay diif iyo gaajo iyo dhibaata ka muuqato, isla markaana gacanta u saaran tahay calooshiisa. Fara'aytu waxaan ku arkay waadican isagoo saaray yadahu gacantiisa calaa badnihi calooshiisa, ka'annamaa wuxuu u muuqday sidii uu yashku ka cabanayo alaman xanuun iyo dhib. Farasaytu lixaalihi waanu damqaday ama waanu damqaday, waan ka naxay xaaladdii uu ku sugnaa. Wasa'altuhu waan weydiiyey cama yashkuu minhu, cama yashkuu minhu, waxaanu ka cabanayaa wuxuu yahay. Sa'altuhu waxaan weydiiyey cama yashkuu waxa uu ka cabanaya minhu isagu, ama waxa uu ka cabanaya wuxuu yahay. Fasaacadtuhu waan caawiyey oo waanu gargaaray biqadri istidaacatii intii aan awoodayey ee markaasi wixii aanu qaban karayey waanu taray, ama ha yaraato ama ha badnaato. Intaasi markii ay dhacday ninkii faqiirka xaaladiisii aan wixii aan ka qaban karayey uga qabtay, huma taragtuhu dabadeetana waan ka tegey. Wadahabtu waxaan tegey lisiyaaratii si aan u booqdo sadiiqan lii, ninaanu saaxiib nahay xaggiisa ayaan u dhaqaaqay si aan u soo booqdo. Wa huwa ninkaasi min arbaabi saraa'i, waxa uu ku sugnaa min arbaabi saraa'i, waxa weeyaan hanti badan iyo xoolo badan buu haystay, wa nicmati iyo nimco, nimco iyo barwaaqo ayuu markaasi ninkaasi ku sugnaa. Fa adhashanii waxaan la yaabay oo aan ka fajacay ama iyaadgeliyey xiina ra'aytuhu markii isagana aan ku arkay waadican isagoo waa kii xoolaha haystay ee qaniga ahaa, waadican isagoo saaray yadahu gacantiisa calaa badnihi calooshiisa, oo isaguna muxuu caloosha gacanta kala doonuu beerka la haystay. Yashkuu wuxuu ka cabanayey ama uu ka cabanayaa isna wuxuu ka cabanayaa min alalami xanuunkii mithla maa kii la mid ah kaana yashkuu minhu xanuunkuu ka cabanayey isaguna daalika albaa'isi alfaqiir. Oo xanuunkiibaa kala duwanaan doonee, ninkaa miskiinkii wuxuu caloosha la haystay iyo ninkan qanigaa wuxuu caloosha la haystay labadaba xagga dambe ayaynu markaasi ku sheegaynaa casharkeenna. Laakiin labaduba iyagoo caloosha haysta ayaa markaa qofkii maskaxda arday fiirsada, maskaxdiina way shaqaynaysaa. Marka waa in qofku ka fikiraa ninka miskiinka ah waxuu caloosha la haystay maadaamuu baahan yahay, kan xoolaha le waxaa ku dhacaya ee uu caloosha la haystana bal waynu eegaynaa. Wuxuu yidhi waa faadhashanii waan la yaabay ama waan ka fajacay xiina ra'aytuhu markii aan isagana ku arkay waadican yadahu isagoo gacanta saaray calaa badnihi calooshiisa. Yashku wuxuu ka cabanayaa min alalami xanuun iyo dhib mithla maa kii lamida kaana yashkuu minhu uu ka cabanayay daalika albaa'isi alfaqiir, ninkaa miskiinka ah ee faqiirka ah. Fasa'altuhu waan weydiiyey camaa bihi waxa ku dhacay. Markaa ninkan bal xoolaha haystaynu saaxiibka nahay bal waxa ku dhacay baan isagana weydiiyey. Fashakaa waa uu ii cawday, bal cabashuu isna keenay. Fashakaa waa uu ii cawday ilaya aniga min badnihi calooshiisuu iga cawday. Oo muxuu ka cawday? Musaaban inay ku dhacday bitukhmati. Tukhmati waxaa la yidhaahdaa caloolbokok, bokokha caloolbokok waxa weeyaan cuntadii oo uu qofku intuu aada u dhereg dhaafo uu calooshii saayid uu ku rido. Calool kushkushna waa loo yaqaanaa, bokokna waa loo yaqaanaa. Musaaban bitukhmati calool bokok buu ka cabanayay oo wuxuu yidhi calooshan iyo cillad ay markaasi macno ciladeedoo kale. Faqultu waxaan ku idhi buu idhi fii qaraari nafsii, naftaydii baan markaa niyaddaan iska idhi buu idhi. Wiilkii sheekada inoo soo qoray ama qofkii sheekada soo wariyey ee labadaba soo arkay wuxuu yidhi waxaan niyadda iska idhi low acda alqaniyu alfaqiira, haddii uu ninka xoolaha haystaa uu ninka faqiirka ahaas ninka faqiirkaa siin lahaa maa wixii Saada dheer, zaada dheer, can xaajatihi, baahidiisa. Oo maadaamuu calool boqor ka cabanayo, cuntada dheeraadka ah ee uu ku xanuunsanayo ama cilladaha ku keenaya, haddii uu siin lahaa miskiinka u baahan ee faqiirkaa, lamaa shakaa, may cawdeen, waaxidu minhumaa, mid kasta oo yaga ka midii, kan taajirka ah iyo kan faqiirka. Kan faqiirka ahna gaajo iyo dhib kamuu cawdeen, kan taajirka ahna calool kushkush iyo boqokaasi kamuu cawdeen haddii uu ninka qanigii siin lahaa waxa dheer walaalkiisa baahan ee miskiinka ah. Saqaman wa alaman waaxidu minhum, lamaa shaka waaxidu minhumaa, midkoodna kamuu cawdeen, saqaman dhiib, wa alaman iyo xanuun, fii badnihi, calooshiisa soo gaadha. Famaa adlama alaqniyaa'a min bani linsaana, famaa adlama alaqniyaa'a min bani linsaana wamaa aqsaa quluubuhum. Yanaamu axaduhum mil'a jafnayhi calaa firaashihi naacim, fayastayqidu calaa aniina jaarihi aladii yartajifu bardan fi shataa'i wayasubu alcaraq calaa khadayhi fi ayaami asayfi alshadiidi alxaraara, falaa yariqa lahu qalban walaa yahtamu bihi walaa bicaa'ilatihi alfaqiirati almujaawira, wa huwa yajlisu ilaa maa'idatin xaafilati bisunuufi aldacaami waasharaabi lilwajabaati athalathati, yaakulu kamaa taakulu alancaam, walaa yadri walaa yaxisu bixayaati albu'asaa'i aladiina yamla'uuna ashawaaric baxhan can luqmati cayshin yacuuduuna biha ilaa atfaalihim aljaayiciina, waqad laa yajiduhaa akharihim idaa lam yas'aluu naasa ilxaafan. Famaa adlama, maxaa ka dulmi badan, alaqniyaa, dadka xoolaha haystee qanigaa, min bani linsaan, dadka bini aadamkeenna, dadka xoolaha haysta badankooga iskuma wada jiraan, laakiin intooda badani waa ninka xoolaha haysta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin haystaa nin baahan waxba kama oga. Famaa adlama akhniyaa'a, maxaa ka dulmi badan dadka xoolaha haystee, min bani linsaan, bini aadanka, wamaa aqsaa, oo ka adag, quluubuhum, qalbiyadooda. Yanaamu axaduhum, midkooduu seexanaya, mil'a jafnayhi, labada xirbood, jafnayn labada xirbood baa la arday, labadaa xirbood ee indhaha ku yaalla ayaa la yidhahdaa. Axaduhum, midkooduu seexanayaa, mil'a jafnayhi, isaga oo indhaha markaa hurdo dheer, labada indhood buu isku qabanaya, dabadeetana uu ka buuxsanayaa, dabeetana hurdo dheer oo wakti dheera ayuu wuxuu ku seexanayaa calaa firaashihi naacim, firaashkiisii naxariista badnaa ee markaasi buushka ahayee degayey ayuu iskaga seexanayaa. Fayastayqidu, wuxuu ku baraarugayaa isagoo hurdo ka dhergay, calaa aniini jaarihi. Calaa aniini waa codka, waa taah, waa gooh, amase waa codka qofka dhibto ay haysee xanuunsanayaa ka yimaada. Oo markaa waxaan iska odhanaynaa qofkaasi uu taahayaa ama qofkaasi waa uu guuxay, guuxuu noqonaya markaa, guuxaas oo aan ahayn kuwuu xanuun keenaya. Fayastayqid, wuxuu ku baraarugayaa, calaa aniini jaarihi, jaarkiisa, ma garanaysaa, markaa codkii jaarkiisa amase guuxii jaarkiisa ayuu ku baraarugaya iyo taahi alladii jaarka ninkaa jaarkiisa, jaarka ay yihiin oo yartajifu, markaasi dhaxan, yartajifu la qarqaraya ama la dhexmoonaya, bardan, qabow daraaddeed, fi shitaa'i, wakhtiyada qabowga. Wayasubu alcaraq, dhidid baana ka da'aya miskiinkaasi, calaa khadayhi, labadiisa dhaban, fii ayaami sayfi, maalmaha kulaylku jiro. Qabowgiina, habeenadii qabowga aana dhaxan buu la gam ilaayahay. Marka uu markaasi kulayl ku jirana dhabanada ayuu markaasi dhididku ka hooraya. Ashadiid alxaraara, wakhtiyada ay kulaylka faraha badanli uu jiro. Falaa yariqu, u damqan maayo, Lahu qalban, qalbigiisu u damqan maayo miskiinka oo u nixi maayo. Walaa yahtamu, danayna maayo, bihi, miskiinkaasi danka male. Walaa bicaa'ilatihi alfaqiira, isaga iyo qoyskiisa faqiiriinta ee almujaawirata jaarka la'ah. Waa laysku daawanayaa baahida, dabadeetna nin waliba albaabka ayuu kii waxaystina soo xidhanaya. Wa huwa welibana waxaa u dheer intaasi naxdin la'aanta iyo naxariis darradaasi, yejlisu wuxuu ku fadhiisani oo uu ku fadhiisanayaa ilaa maa'idatin, miis xaafilatin weyn, waa miisaskan loogu talagalay cuntada, oo bisunuufin noocyo addacaami cuntooyin wada saarayin, nooc walba cuntooyinkii wax ka maqan miiskaa ma jiro. Wa sharaab iyo cabitaanadii, cabitaan iyo cuntadii halkaasay u saaran yihiin. Liwajabaati halaathati, ka werweri maayo, liwajabaati halaathati, saddexdiisii waqtiba miiskay u saaran yihiin. Yaakuluu cunayaa kamaa taakulu lancaam, cuntadii wuxuu u cunayaa sida ay xooluhu wax cunaan. Walaa yadrii, ma oga, walaa yaxisu, ma dareemayo, bixayaati nolosha, yaxisu bixayaati albu'asaa'i, ma dareemayo oo ma oga nolosha ay ku sugan yihiin dadka faqiiriinta ah. Aladiina albu'asaa'u jamcu lbaa'is wa huwa alfuqaraa. Haddii aad bu'asaa maqashaan ardayey, waxa ay ka timiday mufradkeega oo ahaa baa'is oo aad ku soo aragteen xagga hore. Baa'isin waa bu'asaa, baa'isun waa bu'asaa, waa faqiirun fuqaraa. Markaa biwasni fuqaraa albu'asaa, markaa waa labadaasaas ku macnaa. Ma dareemayo nolosha, mana keergara, ma ogada noloshay ku sugan yihiin dadka faqiiriinta. Aladiina dadka faqiiriinta ahoo yamla'uuna ka buuxa ashawaaric, wadooyinka iyo laamiyada, baxsan yagoo raadinaya can luqmati cayshin, quutal daruurigi. Isaguna xoolahaas ku raaxaysanaya. Dadkii masaakiinta ahaa ee cagaagnaa ee dhididku ka da'ayey ee bilaa huga ahaa ee aradnaa na waddooyinkay wareegayaan, luqmata caysh bayna raadinayaan oo ah quutal daruuri. Yacuuduuna way kula soo noqonayaan bihaa waxay soo helaan ilaa atfaalihim aljaayiciina, carruurtoodii welibana gaajoonaysay ay waxay waddooyinka iyo dhulka kale ka soo dawarsadaan ay kula soo noqdaan. Taa waxaa u dheer, waqad laa yajiduhaa, maba helaanba, akharihim, badankoogu ma helaanba, idaa lam yas'aluu, haddii aanay dadka, idaa lam yas'aluu, haddii aanay weydiinin, annaasa dadka, ilxaafan, macnaha haddii aanay dadka ku celcelinin oo aanay weydiinin wax. Ilxaaf waa ilxaax, waa ku celcelin ama hadalka oo walaal waxisiiya, walaal waxisii, waa ku celcelin dadka masaakiinta ay dadka dawarsanayaan ay sameeyaan baa ilxaaf. Waa waqad laa yajiduhaa, hadday doonaan maba helaan, akharihim badankoogu, idaa lam yas'aluu, haddii aanay dadka u weydiisanin, ilxaafan, ku celcelin oo aan hadal ku celcelin. Waqad xaqiiqe ee yakuunu, waqad yakuunu, waxaaba laga yaabaa inuu ka mid yahay, waqad yakuunu, waxaa dhici karta inuu ka mid yahay, min bayni haaulaa'i alfuqaraa'i, dadka faqiiriintaa ee aynu soo sheegnay ee dhibtu haysataa, aqaaribahu wa dawu arxaamihi, aqaaribii wa dawu arxaamihi. Waaye inay dadkii qaraabadiisa iyo xigtadiisa ahaa ay dadkaa ku jiraanna way dhici kartaa oo waa la arkaa ninkan xoolaha haysta dadka baahan inay dadkii ugu dhadhawaa yihiinna waa wax dhici kara. Oo miman shakhsiyaad tatamasaq ay is cunayso axshaahum, calooshoodu ay is cunayso, juucan, gaajo daraaddeed. Oo calooshu marka ay gaajo dhaafto, waxaa la yidhi gaajadu waxa ay samaysaa markaa inta badan dadkan gastrida ka cabanaya waa dad inta badan marka cuntada ay u baahdaan aan waxba cunin. Marka cuntooyinka iyo cuntada marka ay wixii gastric acid ganacaasi marka uu waayo waxa uu dheefshiido, dee qofkii afkaba wax saari waayo, calooshiisii maxaa ku dhacaya? Tatamazaq, waa ay iscunaysaa calooshu. Tatamazaq, waa ay iscunaysaa axshaahum, calooshoodu, juucan, dadka masaakiinta gaajo awgeed. Haddaba maxaa aynu inoola gudboon innaga dadka fuqarada? Waxyaabaha inoola gudboon ay u baahan yihiin qof walba oo caqli leh wuu garanaya.
Ilaahay cidduu garansiiyeena way tahay. Ilaahay hayna garansiiyo masaakiinta baahan iyo dadka danyartaa, hanuguna haynagana dhigo kuwii u naxariista ee u samafala. Wanaquulu, waxaynu odhanaynaa markaa, liamhaali haaulaa'i alaqniyaa, dadka noocaa soo kale u dhaqmayay xoolaha haysta, waxaynu ku odhananay albukhalaa'i, xoola haysashadii maxaa u dheer ay kaydsanayeen? Albukhalaa'i, bakhaylnimo, waa qofkii inuu bakhayl yaho aanu xoolihii bixinayn. Waxaynu markaa ku odhan doonaa: irxamuu, u naxariista, abnaa'a wadanikum, dadka markaa waddankiina degan, fil ardi, dhulka dushiisa ugu naxariista. Dadka dhulka dushiisa degan ee dadka waddankiina jooga ee masaakiinta u naxariista. Yarxamakum man fi samaa, samada ayaa laydinka naxariisan doonaaye. Waayahay ardayey, kelimaatu sacba ama kelmadihii adadkaa, macaani kelimaadka, waxaynu isku dayi doonaa kelmadihii ad adkaaya casharka ku jiray inaynu markaasi eegno. Marka waa in lasoo xafdiyaa. Haddaynu eegno baa'isin, kelimatu almacnaa baa'isin waa faqiirin, waa nin faqiira. Asaqam almarad, waa xanuun. Maaidatun, maaidatu, almaa'idatu addaawilatu alatii calayha dacaam, waa waxa weeya miis weyn oo la dul dhigto cuntooyinka. Ilxaafan, ilxaaxan, ku celcelin, ku celcelin, hadalka oo lagu celceliyo. Tatamazaq, tataqadac, waxa weeyaan markaasi go'san amase isjaray, waa isjaraynaysaa calooshu way yaa gaajo awgeed. Alaniin waa asawt alkhafyi min sadri lmuta'alim, waxa weeyaan codka qarsoon ama codka alkhafiyi hoose ee min sadri lmuta'alim, qofka xanuunsanaya markaasi ka soo baxa. Haddii aynu eegno dawi raximihi ama dawi arxaamihi, waxa weeyaan aqaaribu, waa dadka qaraabado. Haddaynu eegno atharaa macnaheega alghinaa waa qaninimo. Amwaalu kathiiro waa nin markaasi, maxaynu odhanaa? Waa hanti. Athara waa hanti, waa hantiile. Alghinaa alamwaal kathiira waa xoolo fara badan. Atukhma fasaad albadnu, calooshii waxaa xumeeyey oo dhib u keenay. Liimtilaali lmufrid, kan iska wax iska dherginaya. Almufrid waa ninka wax markaasi aan waxbaba eegeynin, wax walba dhaafinaya xadkii loogu talagalay arrinka. Farasaytu faraximtu, waan naxariistay. Sunuufun anwaacu noocyo. Axshaa'uhum amcaa'uhum, waa calooshooda. Alqaaris albardul shadiid, waxa weeyaan qabow daran. Tadriibaadka, maadaama casharkaa iyo sheekadaasi kooban aynu soo dhigannay, tadriibaadka iyo su'aalahan ayaynu dul istaagi doonaa si aynu uga jawaabno wixii aynu soo fahnay. Ardayda, u fiirso su'aal walba macnaheega, dabadeetana ka jawaab wixii markaa su'aalahaasi. Kayfa kaanat, sidee bay ahayd, xaalatu lfaqiir, ninka faqiirka xaaladiisu? Su'aasha labaad, maa ladii waa maxay, maa ladii wixii waa maxay, kaana yashkuu minhu, uu ka cabanayey, daalika sadiiqu lqaniy, daalika sadiiqu lqaniy, ninkaa saaxiibkaa qaniga ahi dhibtuu ka cabanayey maxay ahayd? Su'aasha saddexaad, kayfa sidee buu sawara alkaatib, qoraagu u sawiray, alghaniyi albakhiil, ninkii qaniga ahaa ee bakhiilka ah? Marka aad ka eegto 112 page-ka, ardayda dhegaysanaysa iyo ardayda daawanaysa waxa ay kala soconayaan buuggooga, buugga ardayga ee fasalka lixaad, page-ka 112aad. Sawirka markaad eegto, sidee buu u sawiray ninka qoraagii ninka qaniga ee bakhaylka? Waa su'aasha saddexaad. Su'aasha afraad waxay odhanaysaa: maa jasaa'u, waa maxay abaalmarinta, man yarxam almuxtaajiina fi lard, qofka aan u naxariisan, man yarxam, qofka u naxariista dadka baahan ee caawiya, abaalmarintoodu waa maxay? Limaada, muxuu, usiiba alghaniyu bitukhma, maxaa ay ugu dhacday ninka qanigaa calool kushkushka ama boqoku uu ugu dhacay? Haddii sheeg markaa waxaa calool xanuunka ku keenay. Wamaada kaana yajidu bihi, wamaada kaana yajidu bihi, maxaana markaasi waxaasi ay markaa ku keeneen? Dac Kulu kalimatin min alkalimaati alaatiya fi makaaniha almunaasib min alfiraaq. Mid kasta oo kelmadahan qowsas ku jira waxaad ku qortaa meesha ku habboon. Waadican saaray birajulin nin badnow calooshiisa. Sa'altuhu waan weydiiyey alaman waa xanuun. Marartu leylata amsi daash baisin fara'aytuhu. Adaa gelinaya markaa waxaa ku habboon. Fara'aytuhu waxaan arkay laba daash yadahu gacantiisa calaa daash saddex kaanamaa yashku daash farasaytu lixaalihi wa daash camaa xadatha lahu. Waayo ardaya, markaa isku daya sidaan casharka uga soo dhiganay in aad uga shaqaysaan. Waayahay, ratib alkalimaatu fi kulli sadrin, isku hagaaji kelmadahani waxa weeyaan sadar kasta mima yaati oo soo socda litakuuna jumalan mufiidatan, si ay u noqoto jumlad mufiidaa. Waaye baa'isin amsi leylata birajulin marartu, isku hagaaji si ay u noqoto kelmad faa'iide leh ama hadal isku haboon ku habboon akhriska iyo macnaha. Yajibu ana alqaniyu yatasadaqu alfuqaraai calaa maa'idatu alqaniyu xaafilatu yajlisu amaama bidacaam afraad man irxamuu yarxamkum alarda fi samaa'i fi man. Haddii markaasi okay, haddii aanu markaasi isku dayno macnaha laba haddii aan macnayno ardaygu wuu fahmayaa. Marka waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ka soo shaqaysaan layligaasi sida idinku habboon. Ardayey, casharkeenu maanta halkaa inoogu joogo, casharkeennii sideedaad ee Alqaniyu Walfaqiir ee ku yaallay page-ka 112aad. Waa barnaamijkeennii Ka Baro Hawada aad kala socoteen ama aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa aniga oo macalin Khaalid Axmed Irada oo idin leh casharka ku xiga insha Allahu tacaala isu soo noqod wanaagsan.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.